149 arday ayaa maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood, waxaana munaasabad ballaadhan oo ardaydaasi ay u qabteen maamulka jaamacaddaasi ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Sool, maayarka degmada, culimo, waxgarad, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Waxayna dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay hambalyo iyo bogaadin u direen ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood. Ugu horreynna waxaa ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ee jaamacaddu soo martay iyo ardaydan maanta qalin bedelanaysa guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi.
Ka mid tahay ururka jaamacadaha Islaamiga ee Afrika, waxay ka mid tahay ururka jaamacadaha caalamiga ah oo Turkiga ka furan, waxay ka mid tahay midowda jaamacadaha Spain iyo Africa, waxay ka mid tahay Eastern African Research Innovation Management oo bariga Africa dowladaha oo dhan ay ku jiraan, waxay ka mid tahay ururka jaamacadaha Carabta oo in lasoo kulmeero keliya weli martay wixii kale ku dhamaadeen. Jaamacadaha ay jaamacadda xiriirka leedahay aad u badan yihiin. Waxaa ka xusi karaa jaamacadda la Jimma oo Etoobiya ku taalla oo haddeer ka wada master nutrition ah jaamacadda gudaheeda ku bixisa oo joint programs ay naga dhexeeyaan, jaamacadda Baxri oo joint programs iyo scholarships iyo research intaba aanu heshiis ku galnay oo waddanka Suudaan ku taalla. Maamulka iyo xukuumadda waxaan leeyahay wax wacan baadna maqashiiseen 2 sano ka hor. Waxaa halkan looga ballan qaaday in dhismaha la saarayo dabaq kale, waxaana looga ballan qaaday in la dhisayo maktabad weyn, waxaana loo ballan qaaday hool aanu meesha yar kaga raysano in la dhisi doono. Laakiin ilaa haddeer warkii maqlaaya dhagahayagu wacnaay dhagahayagu maqleen, indhahayagu weli ma arkaan. Xukuumadda intaasaan qoreen.
Maanta magaalada Laascaanood in jaamacadda Nugaal iyo jaamacado kale ka shaqaynayaan waa guul Ilaahay weeye. Waa arrin aan riyo marna ahayn, laakiin hadda noqotay arrin dhaba. Ilaahay waa ku mahadinayna. Intaa kadib jaamacadda iyo heerarkay soo martay iyo guulahay gaartay fulinta ayaa u dayn doonaa iyo guddoonka jaamacadda.
Gudoomiye oo sheegay uu noogu metelay jaamacadda dhismaheeda waa ka qayb qaadanana insha Allahu tacaala. Rol muuqdana waa ku yeelan doonaa haddii Rabbi idmo. Haddii hadda waxa weeye halka wax laga magacaabana, annagu waxaan is leenahay insha Allahu tacaala 10-ka kun ugu horeeya ee lagu dhisi doono jaamacadda shirkadda Goliska Salaam Bank inay bixiyaan baa insha Allahu tacaala diyaar u naha haddii Rabbi idmo.
Hambalyeynaya, Allah idiin barakeeyo wixii aad ka barateen jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle iyo meelaha kale ardaydu isaga timiba.
Inuu bulshadiisa qaybta aad bartay, ama shareeco ha ahaato ama aqoomaha kale ku jira ha ahaatee, waxaan leeyahay oo ina xusuusinayaa inaad marka isaga bulshada iyo dadkii ugu faa'iidaystaan.
Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii tacabka badan soo geliyey, in qaarkiin waalidkii baa laga yaabaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay tacabkiina ma khasaarin. Waxaa loo balana oo insha Allah idin rajeynayaa inaad sidii Sheekh Aadan sheegay inaad aqoontii meel iska dhigee hore aad ugu sii socotaan baan idin rajeynayaa.
Mudanayaal iyo marwooyinba, xaaladda hadalkii badnaa waa la yidhi. Dhowr qodob oo iyagana waan rabaa inaan taabto. Mid waa dardaaran iyo ardada loo jeedin lahaa iyo hambalyadoodii. Goobtana waa goob aad u qurux badan runtii. Waxay mudan tahay hambalyo, isufaan iyo isu jawaabtoona ma mudna. Hambalyo mudan tahay iyo farxad bay goobtan mudan tahay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in muddadaa dheer aad soo kobcayseen, aad wax soo baranayseen, inaad noqotaan kuwo ka faa'iida gobolkooda iyo shacabkooda iyo dalkooda.
Waxbarashadu meel ma dhammaato oo waa socotaa sida hore sheegeen. Marka waxaan leeyahay halkaa inooga sii wada dhallinyarada idinku daba jirta si aad ugu noqotaan kuwa ay ku daydaanna waa loo baahan inaad noqotaan, dibna aad wixii loo bahay ugu celisaan.
Maxamuud Guray, Saab TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.